Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta isugu yeeray saraakiisha da'yarta ee loo soo tababaray xirfadda militariga, kuwaasoo kulan uu kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya xarunteeda Muqdisho. Saraakiishan da'yarta oo ah inta badan saraakiil heer jaamacadeed tababarna ku soo qaatay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Suudaan, Masar, Uganda, Jaynaha, Ameerika iyo dalal kale ayaa ugu badnaan kuwaasi waxa ay soo barteen kuliyadaha dagaalka iyo hogaaminta noocyada ciidanka qalabka sida. Qaar ka mid ah saraakiisha oo ka hadlay kulanka uu la yeeshay taliyuhu waxa ay hoosta ka xariiqeen in xirfadaha lasoo baray ay ugu faa'iideyn doonaan dalka, waxayna ka codsadeen hoggaanka sare ee militariga in uu howlgeliyo si ay dalka u badbaadiyaan.
Halka markaan imanayay Muqdisho waxaan u imi scholarship. Waxaan galay imtixaankii ciidanka loo qaadiyey leyli sarkaalka ee dalka Uganda. Waxaa diyaaraddii laygu soo kala qoray, waxay ii soo baxday 2 maalmood. Waxaa horreysay diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo scholarshipkii aan ku jira u baxayay dalka Turkiga, balse waxaan raacay tii waddadii aan anigu ku hamiyeyey ee fakarka ahayd. Waxaa xaqiiqatana lama hilmaamaan ah in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida. Taas baa lama hilmaamaan ah, balse waxaan deris la nahay haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha markastana waa dardargelina.
Waxaana aaday Maraykanka. Markaan Maraykanka tagay aan wax bartay, waxaa lala yaabay nin SNA ka socda oo Maraykanka taga, wax barta oo buundo fiican ka keena. Waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga gudbiyaa report qaldan, waxa jira ma ahan, aqoon ma lahan. Markaas ana meesha aan tegey aan buundo fiican ku baasay ayaa haddana waxaa liigu barbaariyey oo laii sheegay inaan Maraykanka iska joogo, aan baxsado. Aniga waxaan dhahay ma baxsanayo, aniga waxaa isoo diray waddan, waxaa isoo diray SNA, familkeyga iyo qoyskeyga misoo dirin. So waxaan matalayaa SNA, waxaan ka shaqeynayaa sumcaddaas SNA, waxaana calanka u qaatay inaan dalka difaaco.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta taliyaha hortiisa ka sheegno wax walbe oo aan tabanayno. Saraakiishii hore oo naga horreysay markaan waraysanno, min sargaal wuxuu ku leeyahay markaan xidigla ahaa mas-uuliyaddaasaan haya. Waxay nagu qaadatay annagoo infantry soo barannay inaan ku dabaqno waxay aan ka soo barnay shibilnimadeenni soo barannay ama jaamacadaha shibilka uga soo baxnay oo maamul xafiisyada hoose ahaa inaan ka shaqayno, annaga oo rabnay markaan ka soo baxno kuliyadaha sida hadda layidhi saraakiil badan yimid oo kale ay ka soo baxaan, inaan tagno furimaha oo waddankeenna aan u horno dhiiggeenna, maadaama aan rabitaankeenna ciidanka ku soo galnay.
Sidoo kale taliyuhu wuxuu si gaargaar ah ula kulmay saraakiishan, waxa uuna ku dhiirigeliyey in dalka isbedelo ay ka sameeyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Gorod oo intaa kadib warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in saraakiishan ay yihiin kuwa xirfadaha ay soo barteen wax ugu qaban kara dalka. Waxa uuna intaa kadib sheegay in dalka uu galay xaalado dagaal loona baahan yahay xirfadaha ay dalalka ka soo barteen gudaha dalka Soomaaliya ay isbedelo ugu sameeyaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaa la kulmo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon leh oo haddana muujinaya waxa ay qabaan, wadaniyad hadday tahay iyo aqoon hadday tahay iyo sida ay u arkaan inay wax u qabtaan. Waxaa la sii wanaag kalo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi inuu i weydiistay inuu arko saraakiil dhallinyaro ah oo iyagu uu hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex muuqda. Marka dareenkii anugu aan qabay waxaa iswaafaqay, dareenkii anigu aan qabay iyo kii isagu uu qabay waa iswaafaqeen. Laga bilaabo hoggaamada ilaa horin ilaa koox, waxa weye saraakiisha yar baa yaa ka dhigayna haddii ilaha yidhaahdo ayaa ka dhigayna. Noolaato, ha noolaato. Waxaan qabaa inaad aqoonteedii leedihiin. Waxaan qabaa sida hadda rag u fakarahaya inaan u fakarayn. Waxba lama qaban karo, waxba lama sixi karo, waxba soo kordhi maayaan. Waa inay wax soo kordhaan wey haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanku waa inuu isbedelaa oo annaga aad nagala wareegtaan xukunka.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.